Salaam saaxiibayaal, soo dhowaada oo walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale updateka suuqa cryptocurrency. Maxaa soo kordhay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay? Suuqa soo ujeedno weli waa iska consolidation. Coinanka qaar ba laakiin percentage maanta yara dhaca dhaqaaqay, sida Zano oo 15% dhaqaaqay, Ansles oo 11% dhaqaaqay, FF oo 10% dhaqaaqay. Coinka ugu soo daadashada badan labaad Agent AI oo aad maanta loo soo daadiyey ilaa 58%. So maxaa soo kordhay 24kii saacadood lasoo dhaafay? Arrimaha shutdownka haddaan ku horeyno, heshiis ayaa lagu soo afjaray xiritaanka dowladda Maraykanka ayaa soo dhow, sida uu sheegay Axios, waxaana laga yaabaa saacadaha soo aadan in laga heshiiyo. Sidoo kale Congresska ayaa la sheegay inuu ku dhow yahay heshiis lagu furi doono dowladda Maraykanka, kadib markii Senateka ama Dimuqraatiga iyo Senatku ay muujiyeen taageero ay u hayaan heshiis laba dhinaca oo ay gaadhaan. Senateka Maraykanka ayaa isaguna gaadhay heshiis rasmi oo lagu soo afjaray xiritaanka Maraykanka, sida uu sheegay Politico. Arrintaasna waa ilaa 31-ka bisha January. Wixii ka dambeeya wax laga yaabo inuu soo noqdo. Sharciga maalgelinta kumeelgaarka ee short term funding bill ayaa lagu filayaa inuu helo taageero ku filan si dowladda Maraykanka dib loogu soo maxay tole furo ilaa Janaayo 31 keeda. Sidoo kale Trump isna mar uu xalay information bixinayey wuxuu sheegay in dhammaadka xiritaanka dowladda Maraykanka uu yahay mid aad u dhow, waxaanu sidoo kale yidhi waxaad ogaan doontaan goor dhow. Sidoo kale Senateka Maraykanka ayaa u codeeyey si loo soo horumariyo sharciga lagu soo afjari doono dowladda Maraykanka shutdownkeeda. Tokenada haddaan fiirino, toddoba token oo ugu waaweyn unlock toddobaadkan ayaa guud ahaan gaadhay 142.25 milyan, waxaana hogaaminaya Bob oo keliya maxay tole unlock gareeyey 41.57 milyan oo dollar. Trump Media ayaa iyaduna soo sheegtay khasaaro dhan 54.8 milyan intii lagu jiray rubuca saddexaad ee quarter three, inkastoo ay hayaan 11,542 BTC oo qiimeedu yahay ku dhowaad 1.3 bilyan ilaa Sebtembar 30-keedii. Sidoo kale, sida laga soo xigtay Armit, Ethereum ayaa hogaaminaysa kororka stablecoinka, iyadoo lagu daray 84.9 bilyan 12kii bilood ee lasoo dhaafay. Gudoomiyaha CFTC ayaa ku dhawaaqay in la ogolaaday in lagu bilaabo ganacsiga Bitcoin ee isweydaarsiga Maraykanka gudihiisa. Sidoo kale suuqa crypto ayaa lagu daray 150 bilyan hal maalin gudaheed. Sidoo kale waxaan arkay Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu saxiixi doono sharci cusub oo lagu hagaajinayo suuqa Bitcoin iyo crypto oo la yidhaahdo Crypto Market Structure Bill. Sidoo kale Michael Saylor, MicroStrategy, ayaa iibsaday 487 Bitcoin oo qiimaheedu yahay ku dhowaad 50 milyan oo dollar. Sidoo kale Bank of England ayaa soo jeediyey xad cusub oo lagu dhisayo hantida stablecoinka. 20,000 buu yidhi qofka keliya waa inuu gaari karaa, 10 milyanna waa qofka ganacsadaha. Sidoo kale shirkadda Tom Lee ee BitMine ayaa toddobaadkii hore iibsatay 110,288 Ethereum oo qiimaheedu dhan yahay 400 milyan oo dollar. Sidoo kale shirkadda Tether oo ah soo saaraha USDT ayaa qorsheynaysa inay 100 milyan ku bixiso xayeysiin oo ay la sameynayso Rumble. Sidoo kale Coinbase ayaa iyaduna bilaabaysa madal cusub oo lagu soo iibsanayo lagu iibinayo tokenyada ama token sales platforms wax loo yaqaan, oo lagu talagalay maalgashadayaasha caadiga iyo kuwa soo saara tokenada, sida laga soo xigtay Wall Street Journal. Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa iyaguna soo iska kaashanaya abuurista transaction crypto sandbox, sida uu sheegay Lisa Cameron, ay sheegtay Lisa Cameron, xildhibaan markaa hore oo UK ahaa, asaasaha UK US Crypto Alliance ah asaasaheeda. Sidoo kale mas-uul ka tirsan Fed ayaa sheegay in xogta hadda jirta ee taageeraysa siyaasad jilicsan ama dovish stance wax loo yaqaan marka loo eegto ama loo eego tan Sebtembar soo baxday. Taariikh ahaan quarter four sanadkan, sanadaha ka dambeeya marka halvingka, Bitcoin weligeed kuma xidhman midab casaan, laakiin hadda 12% oo Ethereum iyo 7% oo Bitcoin ayay casaan tahay quarter four. Sidoo kale Tether ayaa iyaduna maanta daabacday 1 bilyan oo USDT, waana arrin wanaagsan oo suuqa in lacag loo diyaarinayo muujinaysa. Telegramkeena kusoo bir, X-keygana soo follow garee si aad newsyo badan ula socoto. Marketka haddaan fiirino saacadii u dambeeyey, one hourkii u dambeeyey, ilaa 1% buu dhacsan yahay. Waxaan u jeednaa Bitcoin in 105,000 uu marayo iyo 600, Ethereumna 3548, Solana 166, XRP $2.50. XRP maanta aad baa loo dhaqaajiyey, ilaa 10% baa la dhaqaajiyey. Chainlink $16, Zcash 582 iyo coinanka kale waxoogaa yar dhaqaaqa sameeyey ayaan fiirinay. So Bitcoin haddaan fiirino 4 hourka iyo dailyga, weli waxaad moodaa in uptrendnimo ay ku socoto. This area inay soo buuxinayso ilaa 107,000, ilaa 106,800, ilaa 108,000.
Danna lasoo yar celin karo, laakiin weli waxaad moodaa ififaalo fiican inay ku socoto, laakiin waan rajeynayna isbeddelka ku yimaada. Sidoo kale Ethereumna iyaduna saas leeg, waxaad moodaa inay qaab la mid ah BTC ay ku socoto. DXY-ga xoogaa lasoo yara daadiyey maanta. Lacagaha kale ayaa aad u shidnaa, laakiin DXY-ga maanta xoogaa waa lasoo daadiyey. Sidoo kale dahabka maanta wuxuu ku furmay qaab uptrendnima, waxaana uu gaadhay meel aad xasaasiya, laakiin 4113 ayuu hadda maraya. BTC dominance haddaan fiirino, 59 ayay kusoo noqotay. Weli waxaad moodaa lacagtu inay BTC ku jirto, laakiin waan rajeynaa in ilaa 7% lasoo daaday si altcoin fiican aanu aragno. Xagga liquidationka haddaan fiirino, saacaddii u dambeysay waxaa la liquid gareeyey, 24kii saacadood u dambeeyey waxaa la liquid gareeyey 352 milyan. Long waxaa ahaa 159 milyan, shortna waxaa ahaa 192 milyan. One hourka u dambeeyey 3 milyan baa la liquid gareeyey suuqa. Long waxaa ahaa 2 milyan, shortna waxaa ahaa 1 milyan iyo toddobaatan. So BTC iyo Melania, Ethereum, Sol iyo otherska kale aynu u jeedno, Trump ka mid yahay coinkiisa ayaa ugu liquidation badnaa. So suuqu waa iska xaaladii volatility, liquidationka iska badan, consolidation weynna uu iskaga jiraa. So be careful, hantidaada mar walba ilaali, capitalkaaga. Suuqan waxaan rajeynaya inuu dhaqaaqi doono maalmaha soo socda. Update ka lamid inta ku kulmayna, waxaad leeyahay saaxiibayaal, salaam.